Oo saxayaan reality iyo waaqaca meesha yaalla iyo wadajirka ummadda iyo wada noolaanshaha si loo sii wada joogo. Waxaan sidoo kale tibaxna, maadaama taageerayaal independent ay jiraan, beelweyntii Habar Awal, beelweynta Arab iyo intii waxa weeye kasoo degtay baskii Ciro ee jinka, iyaguna inay aan u yeedhno oo aanu ka bilowno from galbeed, bari na gawaadhi u dirno ciddii gurmad u baahan, oo aanaan kaga tegin abaaraha, darxumada, silaca, dowlad la-aanta iyo cabashada geedka cidlada ay la fadhiyaan, siigada cas ee indhaha dadka kaga dhaxaysa. Dadku jinkii derderay gaadhigii hore jiidhay oo dhan inaanu gawaadhi gurmada u dirno. Alcadaalana way u gurmataa abaaraha dhaca, abaaraha siyaasadeed, talaxumada siyaasadeed, maamul xumada siyaasadeed iyo jaawareerka kaga dhaca ciddii kolba talada haysa, oo aanu markaa de waxa weeye u jeexno ummadda badbaado qaran. Midi waa badbaado, midna waa difaacitaanka xaqa ummadda aanu caaqilka u nahay. Waxaad moodaa inay si qurux badan isu wada wato. Maanta waxaan u hambalyeynayaa xogayihii golaha dhexe ee xisbiga, Master Warfaa, oo si qiyam leh oo karaamo leh oo sharaf leh yacni dariiqadii iyo laynkii u qaaday, taasoo ah idinkana waxaa idinkaga habboon iyo halkan idinkaga sheegaya dadweyne iyo waxaa kaga habboon caaqilka qaranka iyo shaqada aynu qabanayno baartituugeeda, dhammaan dadka dulmanaha ka ah xisbigoodii, taladoodii iyo tusaalahoodii. Dariiqadaana waa taynu
Guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu.
Waa la kala diray nimankii gooni goosadka ahaa ee Kaahin iyo Samaale. Waxaa kala diray guddoomiyihii shirweynaha lagu doortay. Waxa saxeexaysa oo sacabka u qaraacaysa beelweynta Subeerawal oo iyadu ahayd beeshii dhiidhiga kala soo dabaalatay, diinaar, dahab iyo dollar dul dhigtay, naf iyo maal, oo badbaadinaysa una socota aragtida Niyo Kulmiye ee cusub. Waxaa sacabka ugu qaraacay dhammaan taageerayaashii reer Somaliland, bari iyo galbeed, iyo siciimyadii la socday. Waxaa sidoo kale congratulation leh xisbiga afaraad ee qaranka, Radio Alcadaala, oo isaguna ka barbar dagaalama xaqa iyo cadaaladda, jiha kasta, dariiq kasta, xisbi kasta, aragti kasta iyo mabaadi kasta, oo caaqilkii qaranka isaguna ku badbaadinaya. Waxay u socotaa sidii loogu talagalay iyo dariiqii guusha.
In ay sharciyadii xisbiga ay waayeen. Anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, waxa aan halka ka caddaynayaa laga soo bilaabo 4-tii Oktoobar 2025, hogaankii xisbiga, guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu in ay sharciyadii xisbiga ay waayeen, sababtoo ah xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta wuxuu dhigayaa qodobkiisa 40aad fikradiisa toddobaad in haddii shirweynaha muddadiisa lagu qaban waayo oo ku beegnayd 4-ta Oktoobar inay sharcinimadoodii waayayaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, in aan ku soo harayo xisbigii. Sidaa daraaddeedna aan anigu maanta ilaa shirweynaha laga gaadhayo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga, aan taladii xisbiga maanta aan anigu gacanta ku hayo, gaadhsiina doono haddii Rabbi xugmo in shirweynaha xisbiga aan gaadhsiin doono inta lasoo dooranayo, inta ka horeysana aan anigu hayn doono hoggaankii xisbiga. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha kala duwan sida komishinka doorashooyinka, hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta, waxa aan ka codsanaya hoggaan wax hoggaan la yidhaahdo oo liigalahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalana xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo xukuumad.
Halkaana waa lagu caddeeyey, maaragta fartaa lagu fiiqay. Markhaatigina saaka ayaa idiin furay. Arrimii doorashooyinka laga hadlayay, Kaahin iyo Muusa isag fadhiistay, Kaahin iyo Ciro. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin, labadaasaa isag fadhiistay.
Oo yani ka wada sheekaynaya baaldigii qooshka ahaa. Isku tala waa isku dariiqo. Laba fallaagaa oo goostay oo laba nina, fallaagada New Kulmiye ee ka baxsatay, labada nin ee gooni goosadka ee tahriib siyaasadeed wada, ee intay magacii xisbiga sheegteen la tahriibay ee la tegey qasrigii madaxtooyada iyagoo mucaarad sheeganaya, oo ka tahriibay beelweyntii xisbiga lahayd ee baahsanayd, oo ka tahriibay saciimiyadii, aragtidii, visionkii iyo mabda'ii ballaadhnaa balligii kala baxay laba shaksi oo ka kacay laba kursi, kuraastii wadhnayd lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo la tahriibay siyaasad Samaale iyo Kaahina ku salaysan oon dhaafsiisnayn. Wax dhaafsiisani ma jiro Samaale iyo Kaahin iyo beelweyntii xisbiga New Kulmiye. Qodobka caadi dhegeysta. Hay-adaha dowladda waxaa la farayaa inay qaataan oo ay ku dhaqmaan shuruucda qaranka. Amar lama siinayo, laakiin waa inay ku dhaqmaan shuruucda qaranka. Haddii shuruucda qaranka lagu dhaqmi waayo, maxaa ka dhashaa? Waxaa ka dhasha consequences, dadku inay sharciga iyagu gacantooda ku qaataan, suuqyadana isugu soo baxaan, waana tu dhacaysaa, period. Xaaladahan oo taagan dartood xataa way dhacaysaa. No, dalku xaalad buu ku jiraa. Hadduu xaalad ku jiro, maxaad xaalad kale ugu daraysaa? Dalku hadduu xaalad ku jiro, maxaad xaalad abuur kale u samaynaysaa xukuumadda meesha fadhida? Haddii hay-aduhu sharciga ixtiraami waayaan, oo hay-adda ururada diiwaan gelisaa sharciga ixtiraami weydo, oo ay maxkamaduhu sharciga ixtiraami waayaan, oo ay fulintiiyo madaxweynihii sharciga ixtiraami waayo, ma shacabkaa loo sheegayaa inuu sharciga ixtiraamo? Iyo taageerayaashii lagala tahriibayay xisbigooda oo laba nin loogu yeedhiyey qasriga madaxtooyada iyo shir lala gelayo sidii saakaba, xataa aanay idinla fadhiyin kuwii kale kah lo odhan jiray ee labadii saaxiibka ahaa, saddexda nin, Ciro, Samaale iyo Kaahin, iyo isku furanka xisbiyada Somaliland. Waxay daawanaysay isku furan Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin tanna waa isku furan xisbiyeed oo la leeyay laba nin oo soo tahriibo keligood yimi inay yidhahdaan annaga iyo xukuumaddii iyo mucaarad iyo muxaarafid baa isku furan. Ciddii kale ka qayb gashaana ceebta way la yeelanaysaa iyo xajiinta. Ciddii kale ka qayb gashaana xajiinta way la yeelanaysaa. Noo dhammee, mudane guddoomiyaha ku-meelgaadhka, guddoomiyaha waxa weeye golaha dhexe, guddoomiyaha bahweynta xisbiga New Kulmiye, guddoomiyaha beeshii xisbiga lahayd, guddoomiyaha aragtida iyo visionka cusub, kusimaha waxa weeye guddoomiyaha, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka, siciimka xisbiga, Master Warfa, noo dhammee qisada. Intaasiba waa kumeelgaadh inta shirweynaha la qabanayo. Inta shirweynaha la qabanayo intaasiba waxa sii haya Master Warfa, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ama New Kulmiye waa Master Warfa, waa kumeel gaadh inta laga soo dooranayo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo dhowaan la qaban doono insha Allahu tacaala. Idinka markaa tii idinkaga habboonayd baan shacbiga idiin sheegayaa. Shaashadana qaraaca, dhow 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 dhow. Teeni baa harsan, tii idaacadda harsan, tiinii baa harsan, tii taageerayaasha harsan. Wax waliba waxay leeyihin stages, hierarchy bay leeyihin, 1, 2, 3, 4, 5. Marka ha diyaar garoobaan dadweynaha fara badani.
Hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta waxa aan ka codsanaya hoggaan, wax hoggaan la yidhaahdo oo legal ahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalana xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo. Xukuumadda waxaan ku wargelinayaa haddii ay xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydo howlihiisa in cawaaqib xumo hadhow nabadda waxyaa
Waka inta cawaaqibka ayaa iskale adiga iyo aniga. Radio Alcadaala cadaaladii ku shaqaynayso, cadaalad ciqaabta iyo shacbiga oo haddii dareenkooda iyo xaqooda iyo cadaaladooda lagala tallaabsado, iyaguna fulinaya cawaaqib xumada ay xukuumaddu la kulmayso. Dowladdii waa lala hadlay, xukuumaddina waa la hadlay, intii kalena waa lala hadlay.
Innagana waa laynala soo hadla, fariintii waa la soo diray in cawaaqib xumada ka dhalan doonta consequencegeeda la qaato. Shalay Ciraa dibadda u baxay, hadlay, yidhi tayday noqonaysaa. Masalahuu la hadlay, Garxajis buu la hadlay, tiisii bay noqotay. Marka tan maantana waa inay tii Subeer Awal noqoto, waayo Cira shalay xaq buu ku taagnaa, maantana Habar Awal xaq bay ku taagan yihiin iyo niyo Kulmiye iyo inteenna shacbiga oo dhan. Alcadaalana xaqay garsoortaa, waa garsoore. Anu Wadanina ma ihi, Kulmiyana ma ihi, Kaahna ma ihi, laakiin waan garsooraa. Caaqilka qaranka sababtaan u hayna waa intaa. Qodobka caadi ma fahanteen? Horta isaga xisbiga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ina aqbasheen 8 bilood horteed taladii qiimaha lahayd ee ahayd galbeed iyo annaga iyo intays wadanaana inaanu idinku dul ilaalino cadaaladiisa naanta. Waana ku mahadsantihiin laynkii iyo khariiradii part two inay iyadana jeexdeen oo aa kala dirteen labadii nin ee fallaagada ka fallaagoobay bahweynta xisbiga New Kulmiya. Waananu sugaynaa inuu soo fadhiisto Alxaag Siciimkii weynaa shirweynaha oo uu noqdo idolka iyo roolka iyo positionka ugu sarreeya xisbiga ee waxa weeye ka odayeynaya shirweynaha. Waa sugaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaankii xisbiga ee New Kulmiye. Waa sugaynaa new visionka iyo aragtida quruxda badan leh ee anfacaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamka axsaabta madaxa bannaan leh ee dimuquraadiyadeed ee dowladnimo oo dastuurkeennu ilaalinayo dhammaantii. Alcadaalana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa cadaaladda iyo sinaanta iyo sida qiimaha leh. Mudanayaal iyo marwooye, bahweynta xisbiga New Kulmiye, beelweynta Subeer Awal ee iyadu dahabkeedii, dollarkeedii iyo diinaarkeedii, lab iyo dhadig.